Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada durdurka wararka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo dhoolatus siyaasadeed ka sameeyey maanta magaalada Baydhabo kadib safar dibadda ah oo ku maqnaa in muddo ah. Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda beelaha Hawiye oo ka horyimid amarkii gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, waxa uu yahay amarka ay ka horyimaadeen iyo sidoo kale dagaalka ay ku hayaan guddoonka baarlamaanka. Dhanka kale, Boqor Buurmadow ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Warbixin ayaanu halkaasna idinkaga helnaa. Jabhadda Faana ee Amxaaradana waxa ay go'doon gelisay caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Qodobadaas ayaynu dul istaagi doonaa mid mid, balse intaanu guda gelin waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan like aad saarto, sidoo kalena subscribe-ka aad noo taabato haddii aad nagu cusub tahay. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka magaalada Baydhabo ee Shaatigaduud. Soo dhoweynta kadib madaxweynaha ayaa markaasi warbaahinta halkaasi kula hadlay, waxa uuna weerar qaawan uu ku qaaday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beelaha Hawiye, isagoona taageeray xildhibaanadii kasoo jeeday Koonfur Galbeed ee taageeray shacabkii Xudur. Waxa uuna ku tilmaamay in ay ula siman yihiin dhallinyaradii SYL. Waa xildhibaanadii markaasi taageeray shacabka Xudur ee Itoobiya taageersanaa. Haddaba maxay ka dhigan tahay soo dhoweynta markaasi ballaaran ee maanta loogu sameeyey magaalada Baydhabo Cabdicasiis Laftagareen? Laftagareen ayaa lagu waday in uu ka dego magaalada Muqdisho, halkaas oo markaasi lagu wado inuu ka furmo shirka madaxda qaranka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada, balse taasi beddelkeeda si lama filaana waxa uu uga degay magaalada Baydhabo, halkaas oo uu ka sameeyey markaasi bandhig u muuqday in mar kale dib loogu dooranayo halkaasi. Waxaana wararku ay markaasi sheegayaan in intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu kula kulmay safiirada wadamada Faransiiska, Mareykanka, Talyaaniga iyo sidoo kale wadamo kale oo dhowra. Waxa uuna kala hadlay sidii mashaariic horumarineed looga hirgelin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen oo fursad siyaasadeed ka dhex arkay kacdoonka shacabka ee ku aadan in ay Itoobiya qaarkood taageereen islamarkaasina ay kasoo horjeesteen Masaarida, ayaa waxa uga faa'iideysanayaa in dareenka shacabka uu markaasi uu in markaasi dareenka shacabka uu kaga faa'iideysto si mar kale loogu doorto Koonfur Galbeed. Waana waddadii uu kusoo guuleystay horey Siciid Cabdulaahi Deni oo ka faa'iideystay isku dhaci dowladda Soomaaliya iyo Puntland, islamarkaasina dowladda Soomaaliya uu u tusay shacabka Puntland in ay duulaan ku tahay deegaanada Puntland. Waana sababta uu waddadaasi uu u hayo Cabdicasiis Laftagareen oo uu gogol xaaray horey Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo la filayo in uu gaaro magaalada Muqdisho oo shirka madasha qaranka uu kaga qayb galo Laftagareen, haddana warar ayaa sheegaya in arintaasi ay tahay mid qariib ah, maadaama dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed dagaal adag uu markaasi ka dhex qarxay dhowaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in Laftagareen haatan uu u muuqdo mid doorasho deg dega qabsanayo, islamarkaasina isku caano shubi doono.
Maqanaay lamaadungey hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed lakajaa'ifaysadaay, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho, sidii iyo ahaayeen eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hergeliye hana qaada caqabadka ew. Dadka reer Koonfur Galbeed damiirsho, taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagii oo aragshoo ah yaa sheegeen sida walan dareeraan, yaa ku hadale xaqaa in leeyin, waana wala in sheegeena dowladda iyo dadkii qusayti yaa kula hadaleen, dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runtaa la kiiciyeebay oo la kiifool xumeey oo la ka era wadani mayihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Wadaniyadda walan dhalade hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaa siin laqabna waana siin garaawaana.
Waana sinka garab taagana insha Allahu tacaala. Intaas kadib, walin mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaayi, laka ceebeeyi. Eed iyo eedaan mahadsan yihiin xildhibaano Koonfur Galbeed mataliiwu hornan mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayana shacabka iyo hadaleen iyoona taageeran iyoona mahadsan yihiin taariikhda qoraasa ooba.
Dhanka kale, xildhibaanada beelaha Hawiye ee golaha shacabka ayaa waxa ay kasoo horjeesteen amarkii gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, amarkaas oo ahaa in xildhibaanada aysan warbaahinta kula hadli karin golaha shacabka, xarunta markaasi golaha shacabka. Waxaana ay sheegeen in amarkaasi uu yahay waxba kama jiraan, islamarkaasina aysan noqonayn wax soconayo, xildhibaanadana ay xor u yihiin in ay warbaahinta ka hadlaan maadaama ay xasaanad leeyihiin. Waxayna sheegeen in horeyba sidaan oo kale xarunta golaha shacabka dhexdeeda laga dhex taageeray dowladda Itoobiya. Waxayna sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin, islamarkaasina ay suurtagal noqon doonin in laga hor istaago warbaahinta oo ay la hadli doonaan xilli kasto. Dhanka kalena, waxaa markaasi ay fariin kulul ay hawada u mariyeen xildhibaanadii markaasi kasoo horjeeday ee taageersanaa Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabkii Xudur ee Itoobiya taageeray. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, Boqor Buur Madow oo in muddo aba dibadjoog ka ahaa deegaanada Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay soo dhoweyntiisa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiin kala duwan iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Waxaana halkaasi uu kula hadlay warbaahinta isagoo sheegay in uu dhexdhexaad ka noqon doono siyaasadda Somaliland, islamarkaasina dhinac uu la safan doonin. Waxa uuna markaasi wacad ku maray inuu ka shaqayn doono isu soo dhoweynta dadka iyo sidoo kale walaaleynta. Waxaana wararka qaar oo hoose aan helayna ay sheegayaan in arrimaha uu Somaliland u tagay inay tahay in uu mar kale dib usoo saaro madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo la sheegay in magaalada Addis Ababa ay si wadajira uga wada qayb galeen heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee ku aadanaa arrimaha badda. Waxaana wararku ay sheegayaan in cafiska madaxweynaha yimid ka gadaal markii Addis Ababa ay markaasi isku arkeen ayna ka wada qayb galeen shirkii Itoobiya iyo Somaliland.